Ilo dhanka Israa'iil ayaa dabool ka qaadaya in hoggaanka siyaasadeed Israa'iil ay ku wargeliyeen ciidamada Israa'iil inay ku tali jiraan inay abuuraan ciidamo military oo faragelin samayn kara oo ay ka qayb qaadanayaan Griiga iyo Qubrus iyo Israa'iil. Ujeeddadana waxay tahay in laga hortago tillaabooyinka ay Turkiga ka wadaan bariga Mediterraneanka. Siyaasad ahaan iyo amni ahaan, dhanka xogaha la helayo ayaa u sheegay wargeyska la yidhaahdo Yedioth Ahronoth in hoggaanka siyaasadeed ee Israa'iil uu horseedka ka yahay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa difaaca Israel Katz ayaa si rasmiya u wargeliyey ciidamada qalabka sida ee Israa'iil inay ku tala jiraan in la abuuro xoog ama ciidamo looga gol leeyahay in looga hortago tillaabooyinka Turkiga, isla markaana lagu cabsi geliyo, waa sida hadalka loo dhigay, madaxweynaha waddanka Turkiga Tayyip Erdogan oo lagu eedeynayo in uu wado siyaasado looga soo horjeedo ama ku wajahan Israa'iil iyo danaha Israa'iil ay ka leedahay gobolka.
Waa gartay. Marka arrintaa marka laga tago wargeysada Israa'iil, mas-uuliyiinteeda ma xaqiijiyeen? Maxayse ka yidhaahdeen arrintan haddii ay ka hadleen?
Inkastoo Israa'iil ay si rasmiya u beenaysay warbixintan xagga Griiga ka soo baxday ee ka hadlaysa in qorshayaal wax ku oola la aas-aasay oo ciidamo lagu abaabulayo, sida ilo ku dhow Israa'iil ay u xaqiijiyeen wargeeska Yedioth Ahronoth, haddana hoggaanka siyaasadeed ayaa amar ku siiyey militariga inay bilaabaan qorshe howlgalla ah oo khiyaarka ciidamo lagu abaabulayo, iyadoo aan waxba weli lagu dhaqaaqin oo aanan wax muuqda la meel marin. Laakiin amarkan waxaa cad inuu tilmaamayo in militariga Israa'iil looga baahnaan doono in ay qorshayaashooda bilowga ah wejiga koowaad ay samaystaan, kadibna ay sugaan fariimo siyaasadeed ka hor inta aynan tallaabo qaadin. Arrintan ayaa waxa ay bixinaysaa tallaabo istiraatiijig ah oo culays ah, oo ma aha keliya in la meel marinayo amaba la bilaababa, laakiin waxa weeye waxay leedahay muhiimad siyaasadeed oo ah in ay Israa'iil arrintan ka fekerayso. Israa'iil aad ayay u ogsoon tahay in Erdogan uu ka helayo taageero madaxweyne Trump, saameynna ay ku yeelan karto fariimaha Maraykanka imaanaya. Haddii la isticmaalo hanjabaadana, waxaa laga yaabaa si dadban in cadaadis loogu saari karo waddanka Turkiga.
Waa garta. Marka maxay tahay ujeeddada ka dambaysa arrintani?
Hadafka ayaa sida ilaha Israa'iil wargeeskeeda uu helayo ku xusan ah in waddanka Turkiga lagu riixo inuu ka baaraandego oo dib u fiirshato ku sameeyo mowqifyadiisa ku wajahan Israa'iil, gaar ahaan marka ay timaado dhaqdhaqaaqa militariga Turkiga ee ku dhow xuduudka Suuriya, halkaasoo Turkiga uu isku ballaarinayo deegaanada uu joogay kadib markii xukuumaddii Bashaar al Asad la afgembiyey sanad ka hor, radaarana uu geeyey iyo nidaam difaac cirka ah oo lagu xadidayo xorriyadda Israa'iil u leedahay inay siday rabto u marto hawada waddanka Suuriya. Khatartan ayaa waxay imaanaysaa marka la fiiriyo iskaashiga qotada dheer ee xagga militariga iyo xagga istiraatiijiyada ee ka dhexeeya Israa'iil iyo Griiga iyo Qubrus, kuwaasoo muddo sanada ah wada shaqaynayay, waxaana hadda dhiirigeliyey in xagga cirka ay iska kaashadaan, xagga badda iyo xagga dhulka oo dholotus ay sameeyaan, laga gol leeyahay in lagu difaaco danaha saddexdaasi dal ee bariga Mediterraneanka, gaar ahaan gaaska iyo saliidda, halkaasoo ay Turkiga iyo gobolka Turkiga, waqooyiga Turkiga, ay ku andacoonayaan inay saliid ka baarayaan oo ka madax bannaan Qubrus inteeda kale oo hore ay Turkigu ay Qubrus u lahaan jirtay, iyo Griiga iyo Israa'iil ayaa iskaashanaya.
Waa gartay. Waxaa soo baxaya warar sheegaya arrimahaani inay salka ku hayaan dano dhaqaale. Maxaa laga yidhi?
Arrintan ayaa waxa ay ku soo boogmaysaa iyada oo mashruuc xagga gaaska ah gaas Israa'iil ay rabto inay u dhoofiso wadamada Yurub, ay rabto in ay marsiiso bariga Mediterraneanka, halkaasoo Turkigu ay si weyn uga soo horjeedo arrimahaas ay Israa'iil wado. Iyadoo kale sidoo kale waxaa jira muran xagga dhulka u dhexeeya Griiga iyo Turkiga oo jasiirada isku haysta ku yaala xeebaha waddanka Turkiga. Taariikh ahaanna murankan ayaa waxa uu khatar gelinayay inuu dagaal labada dhinac dhex maro, Turkiga iyo Griiga. Inkastoo Griiga iyo Turkiga ay labadooda xubno ka yihiin ururka NATO, haddana cadownimadooda taariikhiga waa mid guun ah oo muddo dheer socotay. Gaar ahaan waxay ku muransan yihiin Qubrus ilaa iyo markii Turkiga ay xoog ku galeen jasiiradda Qubrus 1974-tii, oo xiisadda u dhexaysa labada dhinac ay gaartay in dagaal weyn laga yaabo in uu dhex maro.
Waa gartay, Maxamed. Marka markaynu fiirino awoodda dhinacyadan, Turkigu muxuu ku gacan sarreeyaa, muxuuse ku liitaa?
Dhanka militariga marka laga fiiriyo, ciidanka Turkiga ayaa ka gacan sarreeya Griiga marka la fiiriyo xagga tirada, xagga dhulka, xagga badda iyo xagga difaaca casriga. Hase ahaatee Turkigu wuxuu ku liitaa baa leeyahay xagga cirka, sida hadalka loo dhigayo. Waxaana sidoo kale Israa'iil ay isbeddel weyn ku keenaysaa hadday dhinaca kale kusoo biirto. Haddii Israa'iil ay si rasmiya ugu biirto labadaasi, Qubrus iyo Greeg, hadday ku biirto oo awooddeeda xagga cirka ay ku biiriso iyo xagga xogta iyo tiknolojiyadeeda casriga ah, waxa ay keenaysaa isu dheelitirnaan xagga awoodda badda Mediterraneanka inay ka timaado, taasoo bedeli karta qaabkii hore waxu jireen, kuna qasbaysa Erdogan inuu dib uga fiirsado ka hor inta uunan dagaal la gelin Griiga iyo Israa'iil, sida wargeysku xusay.
Waaya Maxamed, marka arrimahani ma keeni karaan isku dhac dhex mara dhinacyadan?
Ilaha Israa'iil ayaa ku nuuxnuuxsanaya in hadafka uusan ahayn in colaad military Turkiga lala galo, laakiin waxa weeye in la abuuro cabsigelin ah in dagaal haddii uu dhaco ciidamada Turkiga ay la kulmi karaan iska caabin aad u weyn marka ay timaado hanqaltaagga gobolka uu ka wado Turkiga, gaar ahaan haddii uu bartilmaameedsado danaha muhiimka Israa'iil. Qudus ayaa loo tixgelinayaa ama Israa'iil ayaa tixgelinaysa joogitaanka ciidamada Turkiga ee marinka Gaza ay rabaan inay yimaadaan oo ay ka mid noqdaan ciidamada xasiloonida caalamiga ah inay khatar toosa ku tahay ama hanjabaad toosa oo istiraatiijiyad ku tahay Israa'iil. Marka la fiiriyo hore Erdogan inuu si buuxda u taageerayo ururka Xamaas, fikirka ah ciidamadan hadda iskaashanaya Griiga, Qubrus iyo Israa'iil ayaa loo arkaa in ay tahay in siyaasi juqraafiyeedka wax weyn laga bedelo oo looga hortago khatarta kasoo foodlay Turkiga. Waxaana fariin cad loo dirayaa, sida hadalka loo dhigay, Israa'iil inay awood u leedahay in ay xulufaysi xoog leh ka dhisto ama la samaysato cadowga taariikhiga ah ee waddanka Turkiga, waa sida wargeysku hadal ku dhigayo.